Barteedii 7da sano. Waayahay, jimca mubaarak, jimco khayrle, jimco barakaysan oo jimco wanaagsan. Maanta waxay ahayd 6dii fiidnimo waxaa ku dhammaanayay in waxa weeye musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee 13-ka Novembar oo 6dii fiidnimo ee Geeska Africa saacaddu ay waqtigaasi ku dhammaatay. Halkaa waxaa ku gudbistay Xaaji Muuse Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Faatix, iyo Faysal Cali Xuseen oo iyagu u tartamaya jagada madaxtinimo muddo ka yar 60 cisho. Qorituurkiisaa la socoteen iyadana xisbigeena wuxuu galay ololaha campaignka inuu dee isagu number one ka galayo, number two-ga waxaa galay Kulmiye, number three-gana waxaa galay UCID. Waa business as usual, iyaduna bela ma jirto bowe. Marka waxaynu diyaarinaynaa 12-ka Octoobar campaignkii ugu weynaa oo maalinta la iclaaminayo ololaha campaignka ee dalka, oo maanta 12-keedii ta dambe 12-keeda waa muddo 30 habeena ayay xisbiyadu haystaan inay ku diryaagdhoobaan nin waliba maalintiisa, ama saddexda cishe la siiyo, ama maalinta la siiyo, ama labada la siiyo, jadwalka soo baxaya in aynu inagu nahay number one. Jaalaya, taasi waxay iyadana albaabada u laabtay 12-ka Oktoobar in cidda tartamaysaa ay muhmal gasho oo mawduuc xidhmay iyaduna ay noqotay. Taas iyadana waxay albaabada isla caawaba u furtay, siday wararku nagu soo tarayaan, in codsiga iyo telefoonada golaha wasiirada, agaasimayaasha, isuduwayaasha, barasaabyada iyo siyaasiyiinta dal iyo dibadba in khadkoodii telefoonku uu xaami noqday oo iyaguna ay soo raaceen guushii. Dad fara badani waxay ballan ku qaadayeen oo ay sugayeen haddii Muuse mar labaad uu is-sharaxo oo uu gudbisto 12-ka Oktoobar inuu musharax noqdo, inay isla habeenka dee iman doonaan, laakiin ilaa iyo inta ka horeysa 12-ka Oktoobar aanay kaarhkooda ciyaaraynin, oo laakiin ay codsi hore sii dirsadeen. Taa macnaheed waxa weeyaan halkaa guuldarraa ka imanaysa xagga madaxtooyada. Markaa sidaa daraaddeed kama qayb galayn. Aan idinku bishaareeyo, caawa ganacsatadii reer Somaliland waxay ku jiraan qadka telefoonka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir. Mucaarad aada u fara badani waxay ku jiraan, maxaafid aada u fara badani waxay ku jiraan qadka telefoonka ee xisbiga. Waxaa xidhan qiiq, qiiq baa xidhan. Hadaad maqlaysaa roobku markay ceeryaantu isqabsato dhadaa da'aysa oo mahiigaan baa da'aya oo dayr iyo jiilaal iyo gu ayaa hal meer ku wada dahay. Falilahi alxamdu, dhulkuna waa barwaaqaysan yahay. Markaa saaxaddii siyaasadeed ee reer Somaliland saaka way kala caddaatay guusha iyo guuldarrada. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tartanka muu qeyb gelin ee kursi madax bannaan ayaa bannaanka u yaalla. Shacbiga reer Somaliland waxay qayb ka wada yihiin codaynta. Number one ha ka noqdaan beelweynta Habar Jeclo oo shirweynahoodii iyaguna gelaya oo badbaadada dalka sidaa ka maqlayseen Suldaanka Muuse Abakor iyo sidaa ka maqlayseen Suldaan Salaadiinta beelweynta Habar Jeclo iyo sidaa ka maqlayseen oo aan markii horeba idinku bishaareeyay hadalka Boqor Cismaan Abuurme. Dhanka kale, raisal prime ministerka ama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna shacbiga signal usii diray, aakhirka u dambeeyana warkiisa isaguna soo daynaya. Saa daraaddeed signalkii maanta uu idiin diray waxay ahayd noogu celiya idinma lihine, waxaanu leenahay ciddii u mudan hala doorto, oo isaguna kusii macasalaameynaya in aanay caqlan wa sharcan saxayn Musabixin mar labaad la doorto. Muuse Biixi Cabdi oo isaguna tilmaamay inaan dhaqaale kaga baxaynin ololaha campaignka ee doorashada madaxtooyadana uu ka maamulayo, hadduu helana uu hela, haddii kalena uu helaya asxaab aada u fara badan oo isagu maqaaxida la fadhiyo, sidii tiimkii Nabad iyo Nolol ee Fahad Yaasiin ugu dambeeyey shalay ka tegay Farmaajo after nearly 3 years. Jaalayaal, mudan iyo marweyn, waxaan caawa idinku dhaaranaya, idinku bishaaraynaya ganacsato fara badan oo siyaasadooda ma iyo ma taagnaa inay raaceen laynkii guusha. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinku dhaaranaya in golaha wasiirada, agaasimayaasha iyo tiimkii dowladda dhammaantood khadka telefoonka ay soo galeen, oo nin waliba maalintuu tegayo iscasilaad fara badan ay imanayso 60-ka cishe soo socda. Niman fara badan oo iyaguna golaha dhexe xisbiga Kulmiya iyaguna ay xaggan usoo socdaan oo ay imanayaan. Dadku waa guul raac, guushiina waxaa lagu kala tegay 12-ka Oktoobar. Jaalaya, marka taasi waa war farxad leh oo runtii aad iyo aad u farxad leh. Idaacadda Radio Cadaala waxaa ka mamnuuca inaan idinku idhahdo ganacsade hebel, siyaasi hebel iyo hebel kale, lakiin waxaan idinku bishaaraynaya, wallahi idinku bishaaraynaya, 90% ganacsatadii reer Somaliland iyo siyaasiyiintii dhammaantood waxay soo galeen qadka telefoonka si dadban, si daahan iyo si bannaan. Heerkuwatarka saaxadda siyaasadeed ee isbedel doonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa shacbi weynaha reer Somaliland.
Ganacsatada beelweynta Samaroon, beelweynta Habarawal, Arab iyo Ayuub, beelweynta Habar Jeclo oo hogaaminaysa isbeddelkan, iyo dhammaan beelaha reer Somaliland ee Gabooye leh, Akishe leh, Gurguro leh, Madigaan leh iyo qaar kaloo badan. Anoo ku hadlaya afka caaqilka beeshan, waxaan shacbiga reer Somaliland dhammaantoodba weydiinaynaa inay isbeddelka qayb ka noqdaan. Waxaan ku codsanaynaa afka beesha, afkayga, magaca idaacadda iyo ka beelweynta Garxajisba in saaka isbeddelka qof waliba uu qayb ka noqdo. Ayaan codsi ballaadhan iyadana taa ugu diraynaa. Codadka aan lama ilaabaynin ee sinjiga Samaroon Siciide, Buurta Sow iyo Samow Boorama, Makaahil iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Case. Makaahil, Habar Carfaan iyo Maxamed Case, kuwa Salal jooga iyo kuwa Gabiilay jooga iyo kuwa Maroodi Jeex jooga iyo kuwa Buurta Sow iyo Samow Boorama fadhiya, masaaxadda siyaasadeed ee saaka lagu kala baxayo waa gobolka ugu taageerada badan leh ee absolutely majority isagoo la diyaar garoobay codadka ugu fara badan waa gobolka Awdal iyo Salal, oo beeshaas iyadu ay tay beesha leedh garaynaysa isbeddelka gobol dhan oo camaystiran, iyaduna qayb weynka. Waxaan lama ilaabaana farabeel ma sheegaane Faarax Cabdille iyo belweyntii Habar Jeclo iyo Muuse Abakor iyo Caynaba iyo Gar Adag iyo duleedkan Burco iyo bartanka Burco, belweyntii Habar Jeclo oo iyaduna u tafaxaydatay badbaadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jaalaya mudanayaal iyo marwey, waxaan iyadana lama ilaabaana in beelaha Ciise, Arab, Ayuub dhammaantood iyaguna ay u jeesteen jahada isbeddelka, sidaa ka arkayseen xafladihii faraha badnaa ee ka dhacayay hoolasha oo jufo jufo iyo ummad ummad dadkuba wadeyminaya. Somaliland saaka umay kala hadhin isbeddelka. Ka caaqil ahaan waxaan u baaqayaa reer Samatar, Guuleed Samatar, qoyska Muuse Biixi ayaan aniguna codsi u dirayaan leeyahay ka qayb gala codka doorashada ee saaka lagu fadhiya. Reer Cigaal iyo Xildiid Samatar iyo reer Guuleed oo jufada caaqilka kale ee loolanku naga dhexeeyey 7dii sane u dambeeyey, waxaan leeyahay reer Guuleedow, waa laydinka sugayaa sanduuqa ololaha doorashada inaa idinkuna kuyuga soo gashaan oo cadaysaan. Jaalaya, waxaan iyadana u dirayaa dhammaan gobollada reer Somaliland ee calanka qiimaha badan leh ee shahaada ku taallo inay wada shahaataan Rabbigay abuurtay, dalkana dhiig joojinta irbadda lagu mudayo ee dhiigbaxa ah iyadana qof waliba uu mid soo qaato, si dhiigbixii u dambeeyey 7da sano ka baxayay Jamhuuriyadda Somaliland iyadana ay meesha uga baxdo. Mudanayaal iyo marwey, Somaliland waxay qaaday jahadii khayrka iyo barwaaqada. Somaliland waxay qaaday jahadii wanaagga. Markaad eegto shacab, markaad eegto ganacsato iyo markaad eegto siyaasiyiin, kii shalay aad lahayd waa Kulmiye, wuu yimi, horuu yimi, horuu joogay, qadkuu ku jiray, caawana waa lasoo hoobtay. Dhammaan siyaasiyiintii ummadoo dhani way soo hoobatay. Hoobkaana waa aniga idinkuri waa one single qodob. Majority-ga siyaasiyiintu saaxiib joogtaa ma laha ee siyaasad joogtaa bay leeyihiin. Siday usii hana mari lahaayeen shaqadoodu waa siyaasad. Waa inay intaa fahamtaan. Shaqadoodu ma laha reer hebel iyo reer hebel. Siyaasiga laftiisaba shaqadoodu waa siyaasad. Siyaasaddana subaxba kursiga ayay daba socdaan. Intii Daahir Riyaale wasiirada u noqotay, Cigaal u noqotay, Daahir bay u noqotay, intii Daahir u noqotay, Siraayo noqotay, intii Siraayo u noqotay, Muuse u noqotay, intii Muuse u noqonaysay, Cirray u noqonaysaa. Qaybo ka mid a xukuumadda ayay qayb ka yihiin. Marka shaqadooda ayaa siyaasada. Marka waxa soo hoobanaya waxa weeye qayb laydha iyo caafimaadka iyo dabayshu dhankay u socoto ayay ula socotaa dhirtu iyo neecawduba, roobkuna ula socdaa. Sidaa daraaddeed horta waxaan idinku caawa idin leeyahay, Somaliland caawa way soo xaadirtay. Tan iyo galabtii wararka kolbay maasajyada kolbay igu soo dhacay waxay tilmaamayeen hebel baa socda oo hebel baa socda oo hebel baa soo galay oo hebel baa yimi. Niman fara badan oo xataa aan halkan inta badan iska dacaydin jirno, qandaraasyo waaweyn dalka haystay, iyagana waxaa leeyahay landheerayaal soo dhawaaday, qandaraasyadiini xaq baa u leediina sii haysataan mar haddii ay isbeddelkii qayb ka soo noqoteen. Kaalmo shidaal baa ku jira, ganacsataa ku jirta, beelweyntii Subeer Awal oo dhan baa ku jirta. Niman in badan halkan aan isku yaro turturno nidhi looma dhamaa Somaliland, looma dhamaa. Saaka waxaan leeyahay waa loo dhan yahay. Muwaadin kasta xaq wuxuu leeyahay in adeega dowladeedeedi sharciga iyo dastuurka iyo dowladnimadeenu bixin weyday Ee public-ga laga rabo inay dadweynaha shacbiga ee public-u ay bixiyaan, iyadana waan uga mahad celinaya oo xaq baa loogu leeyahay muwaadiniintu inay dee adeeg dowladdu ay ka iibsato. Taasna iyaga hambalyo gaara ayaan ugu dirayaa. Siyaasiyiinta aanan ka hor dhacaynin oo maalmaha dhow a arki doontaan, Cadaala been idinma sheegto, halkaa ka shakidaan ka daayaan idinku anaa idiin hubeen. Siyaasiyiinta maalmo dhow a arki doontaan ee ka imanaya xukuumadda ka tirsan, iyaguna qadka telefoonka ee line-ka ayaa u xidhan, one signal channel. Muusena stupid ha moodina, isaga laftiisa nin ay la go'day oo stupid ha moodina. Wax yar baan idiin sharaxaya. Afkiisa wuxuu idinkaga yidhi waa 7 sano, waa mid subxaan Allah. Xaajigu lacagta aad buu u ilaaliyaa, uu lacagta xagga lacagta waa loogu dawgalay. 7 sano uu soo dhamaysta. Haddaa maqlaysaa sababtaanu isu xiijinayno campaign iyo damdam iyo bugbug aanu isu xiijinayn, waxaa ka mid ah xaajigu lacagtiisa bixin maayo. Saaka markuu hadlayo Siciid Sulub, isba waa og yahay oo erey hore u idiin sheegay oon idhi madaxweyne, miisaaniyadda waxaa ka dhiman dee intii dadweynaha la siisiinayay. Miisaaniyadda markaa maxaa ku qoran? Wasiirku $5,000 buu saxeexaya. Siciid Sulubna waa xariif rajiima oo bahasha cunideeda ay isku wanaagsan yihiin. Haddaa maqlaysaa, oo dee waa landheere rees gullaayo, dee neef geela ka saarayay. Marka waxaan yaryare daxaajigu wato waa yar isaaf garan waayeen intii adduunyadu taabto. Markaa kusii wada qaad oo sii yara xaabi buu isaguna isiritaynta ololaha campaign-ka. Marka weli waa laysu bixi waaye oo barnaamijkan barnaamijkii ka horrey waxaan idinku tilmaamay inuu Muuse yidhi ololahayga campaign-ka madaxtooyadan ka wadanaya. Kii hore guddi Subeer Awalo 21 oo dal iyo dibadda dhaqaalaha laga guraya lagu saaray. Kan maanta isagaa manage garaynaya, dhaqaalihiisana isagaa haystaa. Samaalina wuxuu dhahda xisbigaasaan ku siiya badbaad soo waroorad. Samaalina wuxuu yidhi Habar Jeclaanu tagno waan soogina, meel kaleanu tagno waan soogina, adiga bal madaxweynenimada lagugu soo dhaweeye soo yara baxo. Waa kii odaygu usoo baxay. Intaas soo bixitaana gawaadhida shidaalka dowladdaa ku shubtay oo waa dee lagu dhaqdhaqaajiyey. Marka sidaa daraaddeed lacagta uu isleeyahay Siciid Sulub waxaad ka helaysaa Muuse oo u araar dhiganayo. Eeg, maalin wuu hadlay Siciid Sulub, waa xariif, kelmadu isticmaalaa. Maalin wuu hadla, wuxuu yidhi ma Weli Axmed Xaawo quraata ayuu Musabixi abtuuye miyaanuna soo eegeynin isagii oo wadanaya ile waa siyaasi oo dambu leeyahy. Qofka siyaasigii waa inay subaxba halkay ka shidantay ama ay ka shidmato dee uu gelayo. Marka waa ninka quraata ee isaga oo aan iscasilin dee xukuumaddii kale la jaan qaaday. Haddaa maqlaysaa sabab buu la jaan qaaday? Dee af Soomaali buu sheegtay. Muusena markaa Garxajis mucaarid buu ahaayo, dee mar haddii Siciid Sulub baad helaysaa, business as usual buu moodayay iyo inay ajanduhu iyo qorshuhu dee halkii hore un ay tahay. Sidaa daraaddeed kelmadda uu maalinta yidhi, kelmadda uu maanta lahaa madaxweyne dee lacagtii soo fasaxo, war waa la fasaxaya. Haddaad maqlaysaa, dad isagu fasaxaya iyo olole campaign uu danka leeyahay ma jirto. Waa waxii maadaama dee ay kala laba game baa laysu ciyaaraya. Muuse wuu og yahay in laga helayo doorashada. Haddaad maqlaysaa, laakiin doorasho nabadgelya iyo sawir iyo qorshe iyo program iyo shaambad baa isaga meesha u saara. Somaliland oo dhanna way ogtay in doorashada Muuse laga helayo. Eeg, one simple logic baan idiin sheegaya. Muuse Garxajis waxaa doorashada laga helay laba quwadood oo Isaaqle ayaa dhinac isu raacay. Haddaad maqlaysaa, oo dee Habar Jeclo iyo Habar Awal. Markaa saaka fundamental basic principleka iyadoo Habar Carfaan iyo Maxamed Casi Cirro halkaa ugu koreen, dee labadii quwadood ee kale dhinacan ay isu raacayaan. Markaad aragto leading Xaashi, Xirsi, siyaasiyiintii oo dee waa Siraaya siyaasiyiin buu soo saaray. Mustaqbalku siyaasiyiinta belweynta Habar Jeclo raggii looga tegay weeye uu safka hore keenaya. Bilaash laydinkuma dhibin wasiirka amuraha madaxtooyada, waa ragga inaad safka hore keento, dhisto, maadaama isagu age taagnaa. Marka raggu dhisay waxaa kamid ah Xaashi iyo Xirsi. Musaa Bakarna mid buu dhisay, Maxamed Bakarna mid buu dhisay, qaar badanoo kale way jiraan, laakiin dee raggan isagaa safka hore soo istaajiyey. Marka halkay ugu mudnayd buu istaajiyey inuu saaxadda siyaasadeed dee ciyaarsiiyo. Marka saaxadda kursiga doorashada ee loolanka Garxajisna isma soo saara, Habar Walna isma soo saarto. Marka beelaha balance-iga u samaynaya, markuu gobolkii Gadabuursi Cira wada qaato, dee Habar Jecladii baa balance-igii iyadu samaynaysaa. And believe me, 85% beelweynta Habar Jeclo in seexata iyo in Ciro u codaysa weeye, 85. Anaana idiin og, waa sababtaan idinku lahaa Boqor Cismaan oo Buurmadow dalka yaan qof fadhintiina waa aqbasheen. Thank you very much indeed. Waa ku mahadsantihiin. Markaa Muuse Bixi qarash ma dhiibo, xoole ma dhiibo, lacag ma dhiibo. There is no way in Muuse Bixi lacag ku bixinayo. Marka Muuse waa wuxuu yidhi eeg, haddaan anigu nin liibaan ahon siyaasi ahay oo aan dhul qaatoon, xoolo qaatoon, hanti qaato oo aan taajir ahay.
Oo aan kursigiina ogahay, anigu afkaba aan ka leeyahay 7 sano waa mid subxaan Allah. Dee odhan maayo war waa layga helayaa doorashadii. Waxaan leeyahay waan tartamaya, waxaan cid kaleba uga tegi. Waar doorashadii nabadgelyaan uga tagaan lahay oo xil wareejin baan sameeyey. Daahir Riyaale xil wareejin buu sameeyey, Siilaanyo xil wareejin buu sameeyey, nin waliba credit buu ku qaatay. Doorashaan qabtay, waan ka tego, waan sameeyey. Marka creditka horta qof diidaya ma jiro. Liibaanna Allah ka yeelay, Cirana Allah ka yeelay inuu qofku credit qaato. Farmaajo Xasan Sheekh baa ku wareejiyey, Xasan Sheekhna Farmaajoa ku wareejiyey. Laakiin siday isu jecel yihiin, isu neceb yihiin muhiim maaha, laakiin waa point credit ah oo dalku leeyahay oo qof waliba doonaya inuu saaxad jeebkiisa ku haysto. Haddaa maqlaysaa? Marka xaajigu isagoo bilaa credit inuu yidhahdo credit baan helay oo dadkii sidan u kacsanaa oo sidan u shaqaynaya ilaa credit baan helay oo halkaa iska maro, taasi waa qodob isagoo halkan u dhigtay. Maridii halkaa la marayayba haddaba laysku haystaa. Odayga stupid ha moodina Muuse Bixi laftiisa waa intelligent. Markuu Berbere ka tegay, odayaal Ciise Muuse buu la hadlay. Odayaasha Ciise Muusuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Ma keligay baa doonaysaan inaan cidlo fadhiisto?" Barnaamijkii horena waan idinku sheegay. Maalintuu Berbere tegey wuxuu ku yidhi odayaal waaweyn oo dee isagana la shaqeeya, xaggana dee ka shaqeeyo arrintii gobolka, oo anigana igala hadla amuuraha nabadgelyada iyo ummadda in la mideeyo, waxyaala waaweyn. Odayaashii markaa wuxuu ku yidhi Muuse Bixiisna wuu isogeyday inuu kusoo yidhiyo, aniga odaygu waa isognay. Dee Muuse heli maysa, maxaa isla sharaxaysaa? Wuxuu waar haddaan helana waan helay, haddaan waayana waan waayay, madaxtooyadana waxaan ka maamulaya campaignkayga. Haddaad maqlaysaa? Nin walibana koox buu kaxaystaa. Haddaad maqlaysaa? Xukuumaddan cusub hadday qalindaarto dad baa hadlaya. Waxoogay hubana meel buu halkaa galbeed ku geystay odaygu. Markaa cid kursi maaha iyo daday sariyanayaan. Odaygu dhul ay Sacad Muuse isku haystaan iyo in yaro hantiyo qaata iyo beere iyo baramal iyo buuq. Markaa waa inay dhahdaan Kulmiye hore, madaxweynihii hore qaranka ayaa la diiday. Markaa waa in Garxaji Siciid Sulub hadlo. Waa u credit isaga inuu Siciid Sulub hadlo, uu yidhaahdo maxaa madaxweyne hore loo sheeganaya, oo mid Habar Jeclaa Cali Mareexaan oo kursigu la go'ay oo dee baashi la go'day uu hadlo, uu yidhahdo maxaa hebel loo odhanaya. Taasina waa qodob kale, dalkaana u fiirsada. Marka inuu xulafo samaysto, tusaalaan idin siinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu kursiga ka dhacay, tiim dhan oo Nabad iyo Nolola, Cali Yarow, Fahad Yaasiinow, safiiradiiyow, wasiiradiiyow, kooxdii Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin baa u dambeeyey imuu ku tegey. Waa 3 sano ka bacdi. Qodobkaa ilaabina. Intaa way u doodayay, TV ka hadlaa, Mahad Salaad wax ka sheegaa, ka kale wax ka sheegaa, madaxweynaha la amaanaa, guri baa loo dhisayaa baa layidhi. Mujtamac buu la tegaya, qayb buu la tegaya, isagii difaacda oo yidhaahdo kursigii baynu weynay, maxaa laynoo daba socdaa? Anna waan samayn lahaa. Aniga Muuse isku tactic baanana, isku farsamaanana. Kursigii baynu weynay, maxaa laynoo daba socdaa? Kooxdiisii golaha wasiirada iyo maamulka kula jirtayna wuu la tegayaa. Tafsiirta hadallada uu Ciise, odayaasha Ciise Muuse Berbere uu kusoo yidhi ayaan idiin tafsiiraya. Marka hadalka maanta uu Siciid Sulub leeyahay madaxweynaha waxaanu leenahay lacagtii soo fasax, waa lasoo fasaxayaa. Haddaa maqlaysaa? Madaxweyne dee public baa wax ka sheegay, keen lacag lagu ololeeyo. Isaga iyo Muusena isma oga. Muusena nin lacag dhiiba maaha. Hadduu run u sharaxan yahay oo uu aaminsan yahay inuu madaxweynehi lacag dhiibi maayo, maantuu og yahay inaanu kursi helaynin, ayay kula tahay inuu lacag dhiibayo. Waa taqaaq kaga yeedhsiisay qayladhan waa wareey. Laandheerihii reer Sugulle kuruska cuni jiray saaka waa lagu kurus la'yahay. Siciid Sulub saaka Golis lama gelayo. Adig iyo aniga toona Golis geli mayna, iska fadhiiso, waa bilaa Golis halkaas waa lagu hilib la'yahay. Markaa wuxuu tilmaamayay miisaaniyaddaa hore odayga lexjecladiisa iyo lacag jacaylkiisa. Haddaad fahamtay, wuxuu yidhi madaxweynahaan u tago, markaasaan idhi madaxweyne, miisaaniyadda dayntii dadweynaha la siisiinayay kuma jirto. Dadweynaha lacag loo qaybiyaad aragtana meelaha loola maro lacagtiisa Siciid loo dhiiba, cid uu qaybinaya halkay taallaa? Anigoo Liibaanay haddaan caawa Siciid wuxu dhiibto oon Kulmiye ahay, halkuu Siciid lacagta geynaya? Maanu saddexda gure waaweyn ee Niibarkiisa ku yaalla midna ku dhisan, midna samaynaynin, dhacdhac wixii seer kala goosanaynin, ila waaba Siciide waynu wada garanayno. Dhanna waa ka hanweyo, de waa laandheero reer Sugullaa, dhanna waaba ka Siciid. Haddaba maqlaysaa? Reer Sugullana waxaan awrgeel ahaynin ma soo celinayaan. Maxaa laa shaytaan ku yaal? Qolooyinka yaraa iska tagtegaya. Reer Sugulla hadday gacanta mar taagaan, gacan weyn bay taagayaan. Waa laandheere, gacan nin weyn bay taagayaan. Marka halkuu ka yaabay waa halkaa ee dadkii kale dee wixii ay ka afgaran lahayihiin.
Hadda soo ma maqlaysaan? Markaa jaalayaal, saaxadda siyaasadeed horta halkaasay maraysaa, waaqaca siyaasadeed bartaasuu maraya. Haddaa maqlaysaa? Doorashadiina odaygu intii isagu muddo kordhin buu odaygu ordaya, musharaxnimo labaad uma ordayn Muuse Biixi. Waa inaa gameka siyaasadda ah logically ula socotaan. Alcadaalana mala awaal idinma samaysa, nabad sugid bay idinka warantaa. Muuse muddo kordhin buu u ordaayey inuu doorashada la qalindaaro wax lagu daro, markaa uu sii fadhiyo. Taa dariiqo wax ku helayay bay ahayd. Tiina way ka dhamaato, way soo dhamaatay. 60 cisho wixii dalka ka dhacaa waa wax sooda raacaya. Laakiin Muuse Biixi caqliyadiisa ay idinku la yaaban tihidiin ee Siciid Sulub leeyay maanta lacagtii meeday, lacag laga hadlayo golihiisa wasiirada, wasiirkiisa xanaanada uu ka hadlayo lacag, iyadoo lala kambeyn lagu jiro, xukuumaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, miisaaniyaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, gabadhidii dowladdana la wada hayo, isna uu wasiir ka yahay. Waxay idin tusaysaa Muuse inaanu olole cambaign oo doorasho oo aaminsan yahay ma jirto. Caqliyadda odaygana ha caayina, sidaa stupid maaha xaajigu, uu indha adag yihi. Nin adag maaha, waa nin indha adag, laakiin nin bila caqliga maaha. Indha adaygana waa taa dee uu kusoo jajabay, kusoo baaba'ay. Haddaa maqlaysaa? Saakana khajilaadii buu iska biinaya, deetana waan waayey. Isagu sow nin kamuu helin Siraanya, sow nin kamuu helin la yidhaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaalana ayaa kala wareegay Siraanya, Siraanyana ayaa kala wareegay Muusa ka tirsado loo dhaariyey. Muusena ku qasbayay inuu cid u dhaariyo ku tirsado, laakiin ciddaa inuu cidlo fadhiisto keligii, isagoo nin Guuleed Samatara oo xaraf keligii soo fadhiisto, oy Sacad Muuse badhis ku qabsadaan dhul, oo ay badhis ku qabsadaan arlo, dee eeg, caqliyad ma gelayso. Marka waa in uu noqdo madaxweynihii hore oo dalka kursigii nabadgelyo kusoo dhiibay. Waa in aanu Cir haddii xasaasiyad kama qabin, Cirrana kursigii baa mashquulinaya, Muusena waxaa mashquulinaysa in laga sii jeestay. Asxaab shaaxii la cabtana waa haystaa. Haddaad maqlaysaa? Waayo iminka haddii inta golihiisa wasiiradu ay soo yaacaan uu yidhahdo caawa waaryaadhahen, dee sidan ugu warramo, waa laga wada yaacaya. Marka maxaa soo hadhay? Xaajiga keligii. Dadka maxay wada noqonayaan? Isbedel doon, wadani baanuna buu odaygii baa markaa kursigii dhaarinaya, keligii ba xara fadhiisanaya. Marka inuu filimkan matalo dibadda u baxo waa kan dee tactiga odayaasha Ciise Muuse. Maxaa kusoo saaray bay yidhahdeen Ciise Muuse, miyaa lagu sharaxaya? Horta Ciise Muuse iyagu shir bay galeen, waxay dhahdeen daantanna Habar Jeclaa joogtaa, halkanna Garxajis baynu wada deganay, ma Berbera aan xukuumad aynaan waxba ku darsan bay nagu dul dhalanaysaa? Dalka waa laba mid, inay doorasha ka dhacdo iyo inuu dumo. Xukuumad Habar Jeclaa iyo Habar Garxajisana dee caqliga ma gelayso inay nagu dul dhalato, waa inaan waxba ku lahayn. Dadkii gobolkana waynu nahay, ummaddii dekada deganaydna waynu nahay, shacbigii 4.5 kana waynu nahay, aragtidana waynu nahay. Marka waa sababta keentay odayaasha ugu waaweyn ee beelweynta Ciise Muuse oo dhan shirkoodii iyaga taasaa ka soo baxay, oo idaacadda waxba moo qariso, dee waatan wax walba idiin soo bandhigaysaa. Iyagii markay isagii la kulmeenna waxay dhaheen war maadaa sharaxan? Markaasuu yiri safarkani waxa weeyaane soo raaca, haddaan helo oo de commissioner waxbaad heshay meelay ka timi garan maayo, waan iska fadhi ismayse lihi waad helaysaayo, laakiin asxaab baan sii kaxaysanaya. Odayaal ku kalsoon yahay buu yiri, aada ugu kalsoon yahay. Waxaad doonaysaan keliga inaan xaraf shaax ku cabo? Commissionku markuu yeedhiyo, ma keliga inaan xaraf shaax ku cabo ayaa yeedhinaysaa? Aragtida odhanaysa Musabixa wax boobaya waa aragtida ugu waalan iyadu. Haddaa maqlaysaa? Saaka dalku dalkeennii hore maaha. Jiidahan oo dhan Somaliland ciidama iska tuman, waaqicuna waaqicii hore maaha, dalna lama boobayo, beesha mucaaradkaana uma aha. Haddaa maqlaysaa? Oo beesha mucaaradka waxay ogaatay dagaalka 94-kii Burcay iyo waxaan iska filinahayde Hargeysay waxeedii dhigatay oo gudaha Hargeysa u yaallaa, man resourcekii Hargeysay dhigatay, human resourcekii Hargeysay dhigatay, awooddii Hargeysay dhigatay. Waa lays ogiyo dowladdu il quraanjayleedo, war baa la yska hayaa, been layskuma matalaya, filinka waa la wada hayaa in fawdo Hargeysa ka dhacayso, dagaal Hargeysa gudihiisa ah oo caasimadana. Adduunyada dagaal caasimad ka dhacaa maba jiro. Hal qodob baan idin sheegaya, ansaxadda siyaasadda caawa idin yara saxe. Nigeria waxay leedahay ciidan, waa dalka Nigeria waxay leedahay jabhad oo ku kacsan. Itoobiyana waxay leedahay jabhada ku kacsan. Dalal fara badan oo caalamkana waxay leeyihin jabhada ku kacsan. Dhammaan jabhadaha waxa looga badbaaday oo looga badbaaday oo dowladdii Cabdiraxmaan, muxuu ahaaye, xataa tii Cigaal, dagaaladii sokeeye ka dhacay Cigaal uga badbaaday inay Hargeysan dowladdu kasii dhisnaato, waa colaadii uu ka furay bariga ee Laascaano, muxuu ahaa, magaalada Burco.
Magaalo caasimadeed unbaa Siyaad Barre ka burburay, Nigeriyana ka burburi kartaa, Addis Ababana ka burburi kartaa, Etoobiya. Intaasoo jabhadooda Amxaaraa, Tigrey iyo Amxaasha, as long ay Addis Ababa nabadtay, dowladdu way shaqaysaa. Haddaba Hargeysa waxay noqotay afar degmood oo dhankana iyo afar dhankana, afar jeex reero dhan baa degan oo airportka iyo waddadii Berbere iyo intan iyo wixii isku wada xidhan. Xasaasiyaddii iyo shacbigii iyo dadweynihiina halkay tay qof loo tafsiiraya ma jiro, oo dhammaantiin waa wada ogtii. At the same time, marka caqliyadda dowladdu ay saaka gacanta ku haysay og tahay iyada lafteedu waxa weeye in saanad iyo rag iyo quwad iyo awoodba Garxajis gudaha magaalada soo galay Hargeysa. Dagaal magaalo iyada uma baahna gawaadhi technica. Dagaal magaalo baybay uma baahna. Dagaal magaalo waa kii Laascaanood ee daaqadaana laga soo baxay, aan ka baxno, mauga baxnaa, dhush dhac ku sii. Dhibtii naga soo gaadhay Laascaanood waa garanaysaan, ciidanka ka soo gaadhay uu yidhi magaalo ku dhex dagaalama. Magaalo technico, madfac iyo waxba midna waxba kama taraan. Magaalo waa nin qori sitaa iyo sakadaha iyo luqluq iyo sabadaha iyo luqluq iyo dhish dhish, waa infantry. Magaalo infantry wax ayaa ka taraa. Hadda maqlaysaa, dowladdu waxay og tahay Garxajisaaka kiisa jooga Ceerigaabo iyo kiisa jooga Daroor iyo kiisa jooga Gaashaamo iyo kiisa Burco iyo Hodweyne iyo Xaaji Saalax fadhiya inay gudaha magaalada Hargeysa un laysku wareysanayo. Daanta Habar Jeclo iyo daanta Habar Heblaayo degto iyo Burco iyo Ceerigaabo midna waxba kama dhacaya, total and absolutely. Aragtida ku salaysan Muse Ismaaciil iyo Dhulbahante waxba iskuma haystaan. Kuwa Habar Jeclaan dhul iskuma haystaan. Saaka dhul ay Habar Jeclo iyo hebel ilmo hebel isku haystaan ma jirtee. Beelaha halkan ka taagani waa aragti ku salaysan Somaliland ma rabno iyo waanu rabnaa. Qolana waa Somaliland calankeedii bay seetaa, qolana ma rabto. Marka haddii Hargeysa uu dagaal ka dhaco, more likely colaadaasi way iska damaysaa. Oo 1991-kii colaadda magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ka dhacday waxay ahayd colaad ku salaysan, muxuu ahaaye, afarta beelood. Marka more likely dee Somaliland dib u dhismi maysa hadda Hargeysa dhibaato ka dhacdo. Marka colaadda Ceerigaaba automatically way iska degaysaa. Wixii la isku haystay waa calanka shahaada leh. Calankii shahaada lana caasimadiisii baa burburto, waa la islaynaya, dagaal baa ka socota. Marka beelahaasi waxay ku heshiinayaan nidaam nabadgeliyo, wixii maamulana wax laga wada hadli karo automatically. Marka Somaliland ay dib u dhisanto waa adkaanaysaa. Xaaladaha duruufaha wada jiro oo dhan, doorashada doorka kan ee beelweynta Habar Jecle ka hadlayso, ee beel waliba ka hadlayso, ee dowladdu ogtay, ee aynu inagu ognahay, wax daah ka qarsan yahay oo Alcadaalana idinka qaranaysa maaha. Waaqaca dalka yaallaa horta waa nahaayadda oo markaa boob ma saamaxayo. Dhanka xukuumadda Muuse Biixi, August 2023 horteed ee bishii July, Muuse Biixi qaran haybaduu haystay, dhiirigelin buu haystay dowladda Etoobiya. Wuxuu haystay inuu ictiraaf keeni doono oo dadweynuhu mar labaad dooran doonaan oo asxaab meesha dooni doono oo kursiga lagu hayn doono. Wixiina way isla wareegto Masar iyo Qaahira iyo Turki iyo Jabuuti oo Oromadii dee dekad ugu baaqday iyo wada hadalla iyo howlaha kalaa dee ay u wareegtay. Wixiiba inaga xaggeena way ka wareegtay, intaynu garanayna way soo dhaaftay, maxaajigu garanayay. Marka dalka dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo bulsho ahaan ku dar 1800 xataa lasoo tababaray qabiilada gobolada loo kala dirdiray meelahan la kala fadhiisiiyey, ma saamaxayso in Liibaan oo kursi ku fadhiya saaka Somaliland oo kale aan idhaahdo, o maya, bulsho wixii commissionkii waxa waxba kama jira, anaa sii fadhiyaya. Marka automatically Somaliland saaka meelay ka suurtagelaysaa maba jirto inuu xaajigu sidaasoo kale iyo doodaa idin keeno. Marka aragtida ku salaysan waa la isboobaya, jaaniskeedu waa yaryahay. Qof riyoodo mooyaane qof caadiyi isaguna taa ku riyoon maayo. Talabaad, waxaa la isboobaa markay codadku isku dhadhow yihiin. Laakiin marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casi iyo Makaahil iyo gobolkii Awdal iyo Ciise oo dhan gobolkaa uu Cirra la wareego, beeshii Habar Jeclo oo laba quwadood oo veto power ah oo Sheekh Saxaaqiyadiina laba ay dhinac isu raacaan, Cabdolqalad xisaab xagaad xisaabtaa ka keentay adigu aad wahayso mid caadi ahayn. Codadka isku dhadhowey 80-kii iyo 90-kii yaa lagu murmaa. Halkan isku dhawaad maaha. Muusa og, han idinku dhaarto, wallahu bilahu taala, 9-ka subaxnimo wuxuu ogyahay in Cirra loo tirinayo. Commissionka og, Muusa og, Somaliland baa og. Waana sababtii doorashada inta badan looga soo meereysanayay. Saakana waa dari keenta, meel looga dhaqaaqaa ma jirto. In jamhuuriyaddu israacdo oo dee dalkii doorasho lagu ballamay doorasho laani ka dhacdo iyo in doorashada maanta laynoo jeexay laga qaado. Somaliland marka waxay maraysaa saaxad aada u wanaagsan.
Saaxad laga badbaadiyey masiibooyinka aan idiin tilmaamay oo dhan. Somaliland waxay maraysaa saaxad ay ka badbaaday carqalad fara badan oo adag oo soo socotay. Somaliland waxay ka badbaaday dagaalka Geeska Afrika ee Imaaraadka iyo dalka Jabuuti ee dekadda DP World. Somaliland waxay ka badbaaday qorshaha iyo mabaadi'da ku salaysan Fiqi iyo Villa Soomaaliya. Somaliland waxay ka badbaaday colaadaha jiitamaya ee dhexdeeda. Somaliland waxay ka badbaaday political suicide iyo institutional suicide, isdil siyaasadeed iyo isdil maamul, intaaba way ka badbaaday. Sababtii dadka doorashada loogu sameeyey, nidaamka xisaabta loogu sameeyeyna, inay kala badbaaday ahayd oo nin waliba codkiisa uu tirsado. Caqliyaddii dalka loo aasaasay iyo shuruucdii loo aasaasay baa kala badbaadiyey. 12-ka Noofembar waxay idinka soo dhammaatay hebel baa musharaxa iyo hebel baa musharaxa. Taasi waxay noqotay mashruuc dhammaaday oo aan dalka mar dambe ka shaqaynaynin. Taasi waxay caddaysay in Muuse Biixi Cabdi uu musharax noqday. And believe me, dhammaan qof kasta oo doonayay saaxadda waxay doonayeen in Muuse musharax noqdo, waayo ta ugu wanaagsan bay ahayd. Asxaabta Kulmiya inuu sii noolaada doonayeen waxay doonayeen in cid kale la sharaxo. Habeenina Moogay dul saarayeen, habeenina Kaahin bay dul saarayeen, balse Habar Jeclo codkeeda dib loogu soo celiyo. Habeen waxay saarayeen beelo kale, habeenina Samatar bay saarayeen, habeenba meel bay saarayeen. Marka iyagu sababta intaasoo qof loola dul ordayeyna, qof kasta oo Kulmiyi wuu og yahay musharaxnimada Muuse Biixi ee shan xalaala iyo laba xaaraana inay tahay political suicide in Muuse mar labaad sharaxo, oo ay tahay chance-kiisu less than 0.001%, oo ay yar tahay chance-ka Muuse Biixi Cabdi uu mar labaad madaxweyne ku noqonayo. Chance-kaasaa yareeyey, taasaa yaraanaysa, taasaa saamixi weyday in aragtidaasi ay iyadu noqoto mid waxa weeye uu madaxweyne ku noqonayo Muuse Biixi. Marka taageerayaashii yaraa ee 10 percent-iga ahaa ee gudaha reer Somaliland ee aaminsanaa Muuse Biixi inaanu dalka mar labaad isagu sharaxaadiisa qayb ka gelaynin, iyagu markaa waxa weeye aragtidoodaasi waxay noqotay mid chance-ka iyo waqtigaa u saamixi weyday.